Miyaanay ka fiicnayn colaad inaynu Qorilugud iyo Oog iyo Buqdharkayn iyo meelaha la midkaa inaynu ka dhigno dekado qalalan, aynu geyno raashinka iyo badeecadda, aynu xoolaha iibsanno oo halkaynu dhaawaca kala guri lahayn? Miyaanay ka fiicnayn inaynu lacagta kala gurro iyo badeecadda?
Qodobkaa isaga ay horta waaba qaran dumisnimo cad aan geed loogu soo gaban. Hase ahaatee waan usoo laabanayaa, bal hadda intana ila eega.
Riixidda dagaalka laynagu riixayo qabiilka waxaan anigu arkaa inuu saddex ujeeddo leeyahy. Ujeeddada koowaad waa in horta innaga dab layna geliyo. Ma filaynin cadaawadda intaa leegna inay dowladda inoo qabto. Qodobka ku xiga waa in da markaynu Dhulbahanta layno inana raggeenna xidhan ba hadday dhici karta in la laayo, raggeennaasi inaanay soo bixin, albaabka lagu xidho.
Suldaankaa maanta hadlay hortay sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam buu iga mudan yahay, laakiin saddex qodob oo kala daran oo mid weliba dil yahay buu ka hadlay. Dadkeennan reer Somaliland waxuunbay dhegaystaan, laakiin waxba ma fahmaan. Bal hadda maanta saddex qodob baan halkaa idinka fahansiinaya. Hadalkaa isagaana intaan ka soo gaadho waa ka dulmari doonaa. Bal qodobka koowaad wuxuu yidhi: haddaanu Habar Jeclo nahay, dowladdu cadaawad badan bay noo haysaa, laakiin maanaan ogeyn inay cadaawadda intaa leeg noo hayso. Dagaalkana wuxuu ku sheegay dagaal mashruuca oo waxa weeyaan dowladdu dabada ka wado. Bal aynu ku noqono, aynu bilow u noqono. Dagaalkaasi maalintuu qarxay, dagaalka waxaa soo qaaday nimankaa huwanta ah oo ay marka horeba Somaliland col ahaayeen ay sariyanayeen. Alla kuuma daraadee, Buqdharkayn iyagaa dagaalka ku soo qaaday, waatay ku dileen ninkii imaamka ahaa ee ay magaalada gubayeen. Haddii ay dagaalkaa dowladdu gacan ku leedahay, waxay noqon lahayd horta inay huwanta heshiis la tahay oo markaa xaggaa ay kaga keento dagaalka mashruuca ah. Laakiin dagaalkaasi dagaal ka madax bannaan ayuu ahaa, dagaalkii lagu soo qaaday halka iyo magaalada yare Buqdharkayn. Alla kuuma daraado, waxa uu sheegay inay cadaawad u hayso Somaliland, dowladdu inay cadaawad u hayso halka iyo waxa weeyaan Buqdharkayn. Aniga waxaa ku dhintay ilmaadeeraday, waxaa lagu qabtay ilmaadeeraday, waxaa lay keenay laba adeera ii ahoo waxa weeyaan dhaawaca. Waa idinkii ogaayo ninkii Haybadawaco ee ugu magaca weynaa raggii halkaa ku dhintay, dee ciddu ahaa waa la garanaya. Hortay dowladdu ta halkaa difaacaysay bay hayditaalkay doonto hal ahaato ee waxa weeyaan halkaa ku dhimanaysay lagu qabanayay. Taasi waa qodob. Haddii aynu sida kale u eegno, ninkaasi wuxuu yihi dowladdaa noo cola. Haddaba yaa u nasteexa, yaa u naseexa? Haddaba oba sidkuun istaag. Markay dowladdu col u noqoto, waxaa naseex u noqonaya, alla kuma daraadee, ninka halkaa gubayey Buqdharkayn ee cagafta u doonanayey. Baashan cagafta la yidhaha gaadiidka dagaalka kuma jirto. Alla kuma daraadee, hadduu guryaha kaara jiiri lahaa ama beebee la jiirsiin lahaa, wuxuun bay noqon lahayd ama madfac ku dhici lahaa. Hase ahaatee ninka cagaf u doontay ee guryaha waxa weeyaan maatida iyo dadkaasi leeyihiin duminayey, ee masaajidada duminayey, ee alla kuma daraadee gubayey, ninkaas ay naseexa buu leeyahy. Bal hadda ka warrama, dowladdii halkaa difaacaysay waajib bay ku tahay inay difaacdo xuduudaha dalka, inay difaacdo waajib bay ku tahay. Waxa weeyaan tii difaacaysay halkaa joogtana wuxuu ku sheegay nacab iyo waxa weeyaan alla kuma daraade mid colaad u haysa iyo nactooyo. Kii burburinayay ee gubayay ee duminayana wuxuu ku sheegay waxa weeyaan nin xigaale. Bal hadda ka warrama. Aynu ka nimaadno qodobka labaad ee dilkaa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi halka iyo waxa weeyaan Buqdharkayn, Qorilugud, waxa weeyaan tan iyo Oog ha noqoto dekad qalalan buu halkaa laga baayac mushtareeyo. Liidkaa uu sheegaya miyaad fahmaysaan? Halkaa wuxuu ka wadaa ha noqoto sida Wajaale iyo Saylac oo kale, macnaha halkaasi xuduud ha noqoto, alla kuma daraadee isku xidha Khaatumo iyo Somaliland. Xad ha noqoto halka iyo Oog, Buqdharkayn, Qorilugud kastama ha laga sameeyo, oo waxa weeye labadaa maamul halkaa ha iska kulaalaan oo ha iska dugaashadaan. Wixii xaggaa u gudbayana waxa weeyaan Khaatumo ha cashuurto, wixii annaga nooga soo gudbayana halkaa kastam ha laga sameeyo aanu cashuuro. Alla kuma daraaday, qodobkaa waxaa ku jira qarandumisnimo weyn, waayo xuduudihii Somaliland iyo dowladda dhammaanteed wuu ka hor imanaya. Marka uu halkaa xadkii ka dhigo Somaliland ama xuduud baaleedkii uu ka dhigo xadka Wajaale iyo xadka halka iyo waxa weeyaan aynu la leenahay Jabuuti iyo kaa markuu simo, xuduudihii dalkuu soo gaabinaya. Taasi waa qodob weyn oo dilaaya iyaduna maanta suldaankaa ku hadloo yahay afkiisa ka keena. Qodobka saddexaad ee isaguna dilaaga ah, wuxuu yidhi maxaabiista halkaa inagaga xidhan baan dan laga lahayn. Waxaa la doonayaa marka dagaal Habar Jeclo la geliyo in maxaabiisteenna halkaa lagu laayo laynaga hayo. Horta maxaabiist Habar Jeclo laga hayaa ma jirto, se waxaa jirta maxaabiist laga hayo waxa weeyaan qaranka Somaliland.
Oo cid walba leh, oo Habar Awal leh, oo Habar Jecla leh, oo Samaroon leh, oo Alla kuma daraadee Garxajis leh, oo Arab leh, oo Ayuub leh, oo Ciise leh, oo waxa weeyaan inta oo Dhulbahante leh, oo Warsangeli leh, oo inta Somaliland wada degtaba waxa weeyaan maxaabiis baa halkaa kaga jirta oo kaga xidhan. Maxaabiis gaara oo waxa weeyaan Habar Jeclo leedahay oo halkaa ku xidhani ma jirto. Bal haddaba haddii uu kala qabyaaladeeyeyba oo uu intii sio qura la soo baxay, iyaduna waa jab kale oo waxa weeyaan ciidankii qaranka in la kala qabyaaladeeyo oo waxa weeyaan Alla kuma daraade ina la soo dhaweysto, ina laga dhigo waxadura aan jirin, iyaduna waa arrin kale oo foolxuma oo aan laga filaynin madax dhaqameeda iyo nin waxgaradi toono inuu ku hadlo. Maxaabiista Somaliland inay isugu mid u ahaataa waa fiicnayd. Aniga tan iyo maalintii Alla kuma daraade uu dagaalku dhacay 25-kii bisha ee Faysal Cabdi Bootaan la qabtay, waxa weeyaan halkaasuu ii saaraa. Waxaan arkayay ninka Garaad Maxamed la yidhaahdee waxa weeyaan iminka huwanta u niikiya oo maalin dhaweytalo sawirkayga sita oo waxa weeyaan halkan le nimanbaa halkan soo qaato, heegaa soo qaadato, waxaa ka sheekaynaya. Anigu ninkan Habar Jeclanimo umaan saaran, nin Habar Jeclaa isagoo ana koofarkaygan ma saaran. Wuxuu saarayay isagoo nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nin xuduudihiisa difaacanayey, nin waxa weeyaan amnigayga sugayey, nin aan waxa weeyaan hoos harsanayay halkaa joogaan shacabkiisa ka mid ahaa, isagoo ahbu halkaa i saaray. Haddii ay mid noqoto, aniga ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka la yidhahdo garhka yogolka, ninka la yidhahdo garhka yogolka ay dhawaa, haddii aniga qabyaalad iga tahay kaasaan saaran lahaa. Hase haatee ninkan oo saameyn badan lahaa oo waxa weeyaan cadow ciile ahaa ayaa halkaa ii saaran. Alla kuma daraado. Iyadoo ay sidaa tahay inuu nin madax dhaqameed ciidankii qaranka ee halkaa lagu qabtay kala qabyaaladeeyo oo uu badhna soo dhaweysto, u yidhaahdo waxa weeyaan kaygu waa dahab, kii dadka kale uu qubaana, iyaduna waa yaandar. Halka iyo Buqdharkayn waataan hore idinku sheegay, aniga adeeraday oo laba ah oo wallaahi aabbahay la dhashayba iyagoo dhaawaca lay keen, labaduba iyagoo dhaawaca lay keen. Ilmaadeeraday baa ku dhintay, ilmaadeeraday baa qaar lagu haystaa oo maxaabiistaa la qaaday ku jira xaggaa jooga. Aradambayla socotaan. Iyadoo ay sidaa tahay dee ugama ba'ayo oo waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduudihiisa difaacayay. Ninka Habar Jecle ciidanka qaranka iyo ninka Ayuube ciidanka qaranka iyo ninka Garxajisa ciidanka qaranka iyo ninka Samaroona ciidanka qaranka iyo ninka Dhulbahante ciidanka qaranka, aniga waa ii siman yihiin, isku boos bay ii taagan yihiin. Nin walba mansabkiisa iyo meeqaamkiisa ayaan ku salaamaa oo waxa weeyaan ku ixtiraamaa. Taasi waa qodob. Halkan haddaba waxaa ka maqan wasaaraddii arrimaha gudaha oo seexatayba oo ah waxa weeyaan la kuma daraade laga hoos shaqaysanayo. Waxa fiican in waxa weeyaan sirdoon iyo wasaarado iyo waxa weeyaan dowlad dhexe iyo dowlad sare iyo dowlad hoose wada shaqeeyaan iyo shacabkeeduba, oo Alla kuma daraadee gacmaha la isqabsado. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.